Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay Isniinta berri ay yeeshaan fadhi degdeg oo ay kaga hadlayaan weerarkii militari ee ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen goobo militari oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, kadib markii ay dowladda Iiraan ka codsatay Golaha Ammaanka inuu yeesho fadhi lagu cambaareynayo weerarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa warqadu maanta u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga dalbaday in Golaha Ammaanka looga baahan yahay sidii ay go-aan cad uga qaadan lahaayeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkiisa, weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid gardarro iyo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka Iiraan. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan sheegay in weerarkaasi uu sidoo kale gef iyo meel ka dhac ku yahay shuruucda caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay ee mamnuucaya in weerar lagu qaado dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka dunida ee xubnaha ka Qaramada Midoobay. Waxaana uu wasiirka khaarijiga ee Iiraan intaasi ku daray in Israa'iil ay dhibaato weyn ku hayso nabadgelyada adduunka iyo xeerarka caalamiga, isagoo Xuseyn xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka wadaan marinka Qasa iyo dalka Lubnaan ay ku darsadeen inay ku xadgudbaan shuruucda caalamiga iyo madax bannaanida dalalka dunida. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ku sheegay qoraalkan uu diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ciidamada cirka ee dalka Iiraan ka hortageen weerarka Israa'iil, inkastoo ay jiraan meelaha qaarkood khasaare ka soo gaadhay oo ay ku dhinteen afar askari oo ka mid ah ciidamada cirka ee Iiraan, isagoo Xuseyn dowladda Iiraan ay xaq iyo sharci u leedahay inay isdifaacda kana jawaabto weerar kasta oo gardaraa. Qoraalkan ay dowladda Iiraan u dirtay Qaramada Midoobay ayaa keenay in Golaha Ammaanku ay fadhi deg dega ka yeeshaan weerarka Israa'iil, iyadoo aan laga filayn inay soo saaraan qaraar ay si toosa ugu cambaareynayaan Israa'iil, maadaama oo Israa'iil Golaha Ammaanka ay ku leedahay saaxiibo uu Maraykanku ka mid yahay oo codka diidmada qayaxan ku horjoogsan karaa qaraar kasta oo ka dhana Israa'iil. Geesta kale, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay dowlad ahaan jawaab cad ka bixin doonaan weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday dalkooda. Sida ay qortay wakaaladda wararka Iiraan, waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan sheegay in weerarkaas ay Israa'iil soo qaaday uu noqday mid la fashiliyey oo aan laga gaadhin danihii laga lahaa. Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan ay weerarkaasi ka jawaabi doonto, isagoo sidoo kalena eedeymo culus u jeediyey dowladda Maraykanka oo xusay inay tahay awoodda ugu weyn ee Israa'iil ku maalgelisa xasuuqa iyo dhibaatooyinka ay ka wado Bariga Dhexe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.